صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التلبينة للمريض. Talbiinadii oo waxa weeyaan la siinayay ruuxii xanuunsanayay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley adcima inoo horeeyo, adcimo ayaan ku soo marray baa xadiidkan uu inoo keenayay imaamku raximahullahu tacaala. Talbiinaduna kolley waa nooc sharbad ka mida uun oo ay ka samaysan jireen heedda, khaasatan budadeeda oo kale markaa la kariyo oo maca biyaheedii ay kuba jiraan, taas bayd ama sharbad bayd. Kolkolna nukhaaladeedii iyo waxyaalaha malaa iyadoon hagaag buushiga loogaba saarin oo xubuubteeda ay kariyaan bay fuudkeediiyo waxyaalaha ay kaba samayn jireen. Awqaadda qaarkeed caanay ku dari jireenoo malaa lafdigu halkanba ugaba yimi. Kolay wax kale kuba daraan ama iyadoo khaalisa ay cabbaanna way jirtay. Bal taas buu haddaba talbiinada ayuu baabkeedii yahay. Shaarixuna raximahullahu tacaala dee hore inuu soo mare, hiya xasaun yucmalu min daqiiqin aw nukhaalatin wayujcalu fiihi casal, waa Asmaci buu kaba soo naqlinayaa, laakiin barhkoodna waxba laguma dara yidhaahana, waa daqiiq baxtiya uun ama budo baxtiyo inta badan heediiya waxyaalahaas budadeeda ay ka samayn jireen, sharbad ahaan ay uga samaysan jireen, taas bay ahayd. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Xibaan bnu Muusa qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala xadaanaa Yunus bnu Yaziida can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha kaanat ta'muru bitalbiini lilmariid. Bal sanadka xadiidku waa dadkii aadba kitaabka uguba badnaa ee aada u mashhuurka ahaa. Cabdullaahina waa ina Mubaarak ee laakiin arrin baa caawa yar aad moodaa inay yar cusub tahayoo waxaa Yuunus ibnu Yaziid al Ayli xadiidka uu ka warinayaa Cuqayl, Cuqaylna Ibnu Shihaab. San wada garanaynana amaan garanaynana cibaarada haddaan iskaba dhawna, dee Yuunus waa asxaabtii Ibnu Shihaabe aad kitaabkaba ugu soo noqnoqonaysa, isagu Ibnu Shihaab toos uga warinayo, waa nin Cuqayl laba siman, Cuqayl la siman. Maanta xadiidkan Ibnu Shihaab oo sheekhiisii weliba axaadiis badan kaba warinayay ayaa maanta waa siduu kaga warinaya. Marka xagga marka la eega labadoodu riwaayadu waxay noqon riwaayatulaqran, waxa ay odhanayeen ba dadee isla dabaqa ah, sheekhya la wada kulmay, inta badan da-diina waabay isaga dhowaanayaan, ama xagga adigu bal sheekhadii markay dhexdooda wax kala wariyaan waa taa riwaayatul aqran laba yidhaaho. Bal taasba weeyaanoo kolleyna malaa qolooyin ruwaadda kaba mid ah oo kutubta qaarkoodna imaamku uu tilmaamayo Cuqayl uu kaba maqan yahay riwaayadooda way jirtaa, kuwa dee halkan sugayaana way jirtaaye ikhtilaafkaasi haba jire. Sida maxfuudkii maanta waa in Yuunus iyo Zuhri Cuqayl uu u dhexeeyo. Cibaaro aan u dhigtay qolooyinka aan sugin ayaa wuxuu cibaaro soo dhigtay: wakaana man lam yadkur fiihi Cuqaylan jara cala aljaadati. Aljaadana habeen kalena waan soo yar qaadnayoo jaada waa waddadaa dee cad ee la maro ee muuqatee daahirka ama waddadaa weyn ee la maraa laba yidhaaha. Marka isnaadkan jaadadiisu markay maxay ahayd waddadii dee la mari jiray Yunus inuu dee Ibnu Shihaab kaba wariyo. Markaa qolooyinka halkan Cuqayl riday dee sidii la yaqaanay oo ah inuu Yunus Zuhri kaba warinayo tiibay mareenoo taasaa dhicitaanku ugaba timiyo waxa weeyaan jara cala aljaada. Markaa jaadada habeen kalena waan soo yartaabanaan filaya. Marka waxay can Caaishata radia allahu canha annaha kaanat, waxay Caaisha ta'muru mid amarta bitalbiini. Kolley atalbiinatina waa taas lafdigu inoo yaalo, Waa iyadoo ta'da la ama ta'daa dee hada marbuudada ah ee hadana cinda alwaqfi laba aqriyo, kol la raaciyo kol laga gooyaba. Lilmariidi, ruuxii xanuunsanayay ayay u amri jirtay. Macnaha in ruuxu hadduu xanuunsanayo loo sameeyo oo la siiyo, taas bay amri jirtay. Walilmaxsuuni, ruuxii murugaysnaa, cala alhaaliki, ruux dhintay oo isagu taasoo isaga ehelkiisii ah oo dee geeriintay ku dhacday taa kaba murugaysnaa, u murugaysnaa ruux dhintayna in la siiyo ayay amri jirto. Horeynu iyada usoo maray iyadoon Yuunus ahaynee Layth riwaayadii ay tahay. Caaisha kitaabka inoogu horeysay, marka uu ruux ehelkeeda ka midi uu dhinto ee dadku ama dumarku ay isu yimaadaan, ee marka dambe dee waxa weeyaan la kala tagay, dumarkii kale ay kaba tagaan, ayay amri jirtay biburma, waa distiiba talbiinaa in la sameeyo, loo kariyo, oo markaasay odhan jirtay wax ka cuno dadkii dee khaasatan qoyska ee murugaysan markay dadkii kale ka tagaan. Waa intaynu soo marro, waa macnuhu cala almaxsuuni cala alhaalikina, lafdigaa hor aynu soo marray wey. Wakaanka waxay taquulu mid tidhaaha: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina talbiinata, talbiinadaasi waa dee sharbadaas noocaasi, tajumu waxay u raaxaysaa fu'aadalmariidi, ruuxii xanuunsanayay ee dhici karta xanuunkiisan daraaddeedba dhici karto ama in yubuuso iyo engeeg ama dee ay kuba timi calooshiisii iyo markaa taasii ay kuba timi, ayay jilcinaysaa, ayay u raaxaynaysaa ruuxii mariidka ahaa fu'aadkiisiio. Bal waxa weya taasay way u raaxaynaysaa, hamigii iyo waxyaalaha caynkaasana way ka fudaydinaysaa. Watadhabu, waanay kaxaynaysaayo, bibacdi alxusni, sida kaa dee waa taa ruuxa lagaba dhintay in ay u amri jirtee, murugada barhkeedna way kaxaynaysaa. Macnaa sharbadan cabitaankeeda khaasiyadan leh inay bal matalan taasay leeyihiin markan dee uu ama xanuunkii timo ama geeridii iyo hamiga murugadaasi ay jirto, kolley naftii dee tagayur iyo isbedel baa ku imanayo, waxyaalo ayay bal markaa ka kaxaynaysaa oo way ka fudaydinaysaa wixii uu ruuxu dareemayey. Tajumu fu'aada almariidi wa tadhabu bibacdi alxusni. Xadaثna Farwة bn abi lmaqraa'i qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Hishaami can abihi can Caaishata anaha kaanat. Riwaayadan dambe uu imaamku inoo soo noqonaya waa mowquufo Caaishay ku taagantahay, laakiin de waa taa rasuulka Ilaahay xadiidkiisii ay haysay ay noo soo naqlisay ay kuba suganto, waa iyadoo tii ku camal falaysee. Waxay ahayd ta'muru mid amarta bitalbiinati, talbiinada in loo sameeyo ruuxa xanuunsanaya, ruuxa geeridu ay kuba timi. Wa taquulu, waxaanay odhanaysay: huwa waa xasahaasi ama sharbadaasi, albaqiidu waa wax la nacayo oo malaa dee dhadhankiisa ha noqoto waxyaalo dawo ahaan oon kale marka loo isticmaalo dawadana ruux xanuunsanaya waaba qayba dawada waaba dee isagii ma jeclaystee, waa wuxuu isku qasbo uun. Haddaba waa wax la naco oo waa ruuxan mariidka ama ruuxan maxsuunka xaggi annaaficu, laakiin wax taraya oo nafci badan buu leeyahay. Dee waxaana weeyaan ruuxii mariidka ahaana saa dee waxa weeye adwiyada kaleba awqaada qaarkeed wax la naco oo ruuxani uu nacaba weeye, taasay odhan jirtay. Intani waa inoo mowquuf, taa hore marfuucana waa taan soo aragnay. Bal Axmed iyo Ibnu Maaja iyaguu imaamku u tiirinayaa inay Caaisho kaba wariyeen, iyadoo qeyb adugu tan calaykum bilbaqiidi naafici atalbiina yacni alxasaa oo ay tahay intaasi marfuuc ahaanna ay kuba wariyeen. Bal kolley dee dibi baan kuba jirnaa, waxyaalo kala duwan baa inoo imanoo walaa ruuxii dee ilmaam waxyaalaha u lahaa ayuunbaa umuuraha waxaan filaya ama sharxi kara ama aada ugaba sii faa'iidaysan karee. Inagii waa macnaha guud un baan eegaynaaye, laakiin talbiinadu taasba weeye. Waana tan dee xadiidka horena aynuu soo maray, saa xadiidka inooguba suganna ruuxii mariidka ahaana way anfacaysaa, ruuxii isagu murugaysnaa ee geeri daraaddeed kuba timi murugaysnaana murugadii bay ka fudaydinaysaayoo wax ka mida ay ka kaxaynaysaa. Halkana sheekhu raximahullahu tacaala isagoo qolooyinka culimada ama adibada qaarkoodna kaba soo naqlinaya ayuu umuurahan balse macnaynteeda oo kale oo ay tahay ruuxan isagu xasiinka Ama murugaysan waxaa looga jeedaa waxaan dee arrinkani kuba imanaya waa ra'sal macida ayuu leeyahayoo marka ama cunto la-aantii iyo waxyaalahaasiyabaa yubuuse iyo umuura kuba keenaya, tanna qoyn bay u noqonaysaa iyo wixii inay qoyso meelahaas yubuusadii iyo taasay keeni. Waxaanu inta ugu dambeysa kaba soo noqonayaa saaxibulhadyi. Kolleyna waxaan filaya haatan dee cibaaradani kitaabka ay kusoo noqnoqotaa, dee ninkii xusuusanba Xaafid Ibnu Xajar ninku saaxibulhadyi ula jeedaana waa Ibnulqayim. Kitaabkan uu Alhadyi leeyahayna waa kitaabkan Zaadulmacaad fii Hadyi Khayr alcibaad la yidhaha. Had iyo goor cibaaradiisa taa ah markaa wax ka soo noqonaya, kolkol magaca caddeeyaa waa jira ee dee kitaabkii mashhuur ma yahay, ciddii lahaydna mashhuur ma tahay. Marka waxa weeye agtoodii uma baahna in dee fulaan ibnu fulaan iyo laba sii yidhaaho, waa ruux macruufo saaxib alhadyi. Waxa weeye waa Ibnulqayim, hadyiguna waa Zaad ulmacaad fii Hadyi Khayr alcibaad. Kolley kitaabkaasna rasuulka Ilaahay hadyigiisii guud ahaan markuu kulansaday, dee qeyb dhan oo kitaabka ka mid ah waan filaya mujaladka afraad ee dabcada lixdaa weeye ee aada u muxaqaqa, kuwa kale way ka dee waxay kuba soo arorta waa dibigii nabowi ahaa ayaa qeyb dhan oo uu kagaba hadlaa, tani ay kaba mid tahay. Marka isagu kaba soo noqonaya sharbadaha kaliya waxaa loo cabo sharbad ahaane waxaa lagaba samaysto talbiinada kasii nafci badanoo, waayo iyadoo la ridqay waa budadii ayaa la karinayaa khaasadii markaa wuxuu leeyahay heedi ay lahayd oo dacaamkan heedu khaasiyadii u lahaabaa markan aan xubuub aanay ahayne dee daqiiq lagaba dhigo khaasiyadiibaa daxnigaa kuba soo baxayo. Xagga marka laega taqdiye ahaan iyo waxyaalahan kale uu sheegayay keenaysana saasaa uba sii badan. Bal markaa waana hadalkiisii buu sii wadaa imaamku, waxyaalaha kalena sharaxa egto, laakiin bal waxaan leenuun waa noocaa sharbad ay kaba samaysanayeen heedda gaar ahaan oo iyadii oo ama waxa weeyaan nukhaaladii wadata ama budo saafiyaba oo la bisleeyey oo dee biyaheediina wadata, taas bay sharaab ama sharbad kaba dhigan jireen, xasa ay kaba dhigan jireenoo dee khaasiyadanna way lahaydba xadiidka inooguba sugan. Baabu sacuudi wuxuu u baabaysan yahay baabu sacuudi. Bal xadiid buu soo noqonayaa isaguna Axmed iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu aleyh ehelkiisa markay xumadi qabato, la arka ruuxu cuntadii iyo wixiina uu cuniba waayo, inuu amri jiray in loo sameeyo alxasaa, kaas oo marka loo sameeyo ayuu odhan jiray oo dee taas kakabada ama waxa weeyaan dee cunaba ayuu odhan jiray, ama taas haddii dee sharaab laga dhiganayana haba noqoto. Inahu yartuu fu'aad alxasiini wayasru can fu'aadi saqiim. Ruuxa xanuunsanayana fu'aadkiisi iyabuu wixii culayskii ayuu kaba faydayaa, ruuxii in murugaystaana qalbigiibuu u adkaynayaa. Ee taasuu rasuulka Ilaahay baaba amri jiray. Dawaanatan xadiidkan Caaisha ee kaba xooga badan nooguba sugan. Baabu sacuudi, sacuudkii, sacuudka waa wixii sanka ruuxa lagaga shubayay, daw ahaan loogu shubayay, taas baa sacuud laba yidhaahaa. Macnaa sacuudna waa baabu isticmaali sacuudi weeye, waa sacuudkii oo la isticmaalo. Bal wixii kuba yimiyo baabkii, waxaana uu kayfiyadii dee markaa looba isticmaalayay kaba dhigay imaamku ruuxuu dhabarkiisa intuu u jiifsado oo halkaa garbihiisa wax sare usoo yar qaada loo geliyo si madaxiisu u yar dhaadhaco, ayaa sanka ama wax duhni ama dawo laysku mid dee keliya ha noqoto ama mid waxyaalo murakaba kaba kooban ayaa waxa weeye lagu dhibcinayay, oo taasna ujeeddadu taa loolaba imanayayna si waxaasi intay dimaaqii u gaadhaan wixii xanuun ahaa ee kuba jiray uu hindhisadaa uu dee hindhisaya waxaas uu kagaba soo baxo. Bal sacuudku waa waxaa adigu dawada ruuxa lagaga dhibcinaya sanka, taas baa la yidhaha. Macnaa baabu sacuudi, baabu isticmaali sacuudi weeye, sacuudka isticmaalkii baabkii wey. Xadaثna Mucala bnu Asadi qaala xadaثna Wuhaybu can ibni Daawuusin can abihi can ibni Cabaasin. Daawusna waa Cabdullaahi, waa nin isaguna caalimna ahaa, dee rafiic, dee aad nin sarana ahaaba sida aabihii. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya oo inooga soo naqlinaya ficilkiisii. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Ixtajama, wuu istoobay. Rasuulka Ilaahay uu istoobay. Xijaamaduna way inoo soo socotaa iyadoo abwaabba leh. Wa acdaa, waanu siiyey, alxajaama, kii toobay, ajrahu, oo ninkii toobayna magaciisuna horena waynuu soo maray, waayo markaan beec baanu soo maraynay Xajna waan ku soo maray, laakiin beecna markii laga hadlaya bal kasabkan in ruuxa xajaamkaa taas baynu kuba soo maray. Ajrigii buu siiyey, waa taa aynu hore soo maray. Ibnu Cabaas hadduu dee waxani xaaraam yahay ama aanu banaanayn ma siiyeen rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa kasbi kasabyada kaba mid aha, kala mudaadeen baa dee waxaan lagu shaqaystaa. Wastacadam xalushaadku halkan ee wastacmala sacuuda, rasuulka Ilaahayna waqti uu baahday dee wuxuu isticmaalay sacuudka, kayfiyadiisina aan taa sheegnay, oo isaguna ah dee markaa ina waxani ma aha xanuun kasta looma wada isticmaalayo umuurahan, ee waxa weeye dadkii dee macrifada u lahaana waa umuuraha bal xanuunka la isticmaalayo, sida loo isticmaalayo, cidda markaas iyagu meelahan kaba hadlaysaaye. Laakiin dee waxyaalaha laysku daweeyo ayuu sacuudku kaba mid yaho, ilaa makadanba dee waa tan loo isticmaalo xanuunada qaarkood iyo wax ruuxa sanka lagagaba dhibciyo dawar loo soo qoray ay jirtay. Haddaba rasuulkii Ilaahay waa istoobay, meeluhu iska toobayna waa inoo dambaysaa, horena waan u soo maray. Ruuxii xajaamkii toobayna waa wixii uu yidhi iyo dee bal wixii uu siiyeyna waa taa inoo dambaysaba, in horena aan u soo maray. Waxaana sacuudna uu isticmaalay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kale waxyaalihii sacuudka waqtigaa loo isticmaali jiray ama rasuulka Ilaahay tilmaamayna, xanuunada qaarkood tilmaamayna, cudulqisdiga taas baa kaba mid ah, waana inoo soo socda. Marka wuxuu yihi waa tan baabkan ka dambeeya, baabu sacuudi, sacuudka baabkiisii weeye, waa isticmaalkii bilqusdi alhindiyi walbaxriyi. Maxaa mushkila jirta? Baabu sacuudi, sacuudka baabkiisii waay, waa isticmaalkii sacuudkii waxaa ruuxa sanka laga shubaya, laakiin maxaa laysku dee taa ruuxa lagu daweynaya dawadaasa tae waa bilqusdi lhindiyi, qusdin cudulqasdiga noociisa hindiga iyo walbaxriyi, mala isaga laba nooc ahaa, mid dee ka qusdulhindi ay laba odhanayay iyo midkaa isagoo albaxri. Waxaanay leeyihiin labadoodu dee malaa midna waa madow buu ahaa, midna cadaan buu ahaaye, laakiin mid kastaba kulayl ha lahaadee, waxaa kulaylku sii kulayl badnaa, sii xaraaro badnaa xagga marka la eego kaa isagu hindiga ah. Haddaba isticmaalkii kaa loo isticmaalayo, walow imaka halkan dee aan dawooyinkii iyo wixii sheekhuna raximahullahu tacaala waxoogaa kaba hadli doona, laakiin uu inoo soo socdo meelihii xanuuno la tilmaami doono, laba xanuun labadaba baabbu u dhigan doona, toddoba dawuu leeyahay cuudulqasdigaasi. Ee bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh se baabkii hore uu isticmaalayba, ee imakana waa iyadoo loo adeegsado sacuudka cuudulqasdigaas, ama kii hindiga haba noqdo ama kaa baxriga haba noqoto, waa noocan cuudulqasdigun. Wa huwa alkustu, alqustu digani alkustuna weeye, oo macnaa waxa weye halkii qaafka ayaa kaaf yimaadaa, dee waanay isku dhow yihiin makhraj ahaan, halkii da'dana ta baaba timaada, oo iyaduna waxa weeyaan waa xuruufta xagga makhraj ahaan isku dhow. Saa daraaddeed marka la eego kelimaadka qaarkood isbedbedela oo xarafkii labadii siyoodba looba isticmaalo. Muxuu la mid yahay? Mithlu kaafuuri walqaafuuri, waa kaafuurkii iyo qaafuurkii oo kale. Tan muxuu u wadaa? Horena malaa waxaynu u soo maray kitaabu nikaax, halkii muctadada ayaynu kuba soo maray, iyadna qusta isticmaalaysae. Kaafuurka iyo qaafuurkaba lafdiga kaafuur kaaf baa, qaafuurna waa la yidhaaha ama wuu yimaadaa, oo halkan qaaf iyo kaaf ayuu la mid yahay, alqustu iyo alkustuna uu la mid yahay, ee wax kale maaha, macnuhu waa shay keliya. Wa mithlu kushidat wa qushidat, waxaa kaloo iyadana la mid uu la mid yahayba kushidat iyo qushidat, oo iyada muxuu tan kula mid yahay? Waa qaaf iyo kaaf baa isbedelay uunoo labadiiba markaas kushidatna waa lafdigii badnaa, qushidatna dee waaba xataa qiraa'a ayaa dhacday siuu inoo soo socdo, yaanay qiraa'adu qira'a mashhuura ahayn oo yaanay shuhroobinbe. Waana halkii kaafta ayuunbay qaafi timi, halkaa horena halkii da'da ayuunbay ta'i timi, waana xuruufo makhraj markay isku dhow yihiin, saa daraaddeed in waxa weeye isbedbedelo ama waxa weeye isweydaarto dee kelimaadkii ku wada yimaada. Waqara nusicat ayuu yihi lafdigan kushidat, wayda samaa kushidatna dee lasaro weeyaanoo muxuu leeyahy nusicat waa tafsiir, qushidat iyo kushidatna waa isla mid. Waqara'a Cabdullaahi Qushidat. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu aqriyey qiraa'aan shuhroobin, qiraa'adee kuwaa markaa shawaada kaba mid ah, halkii kushidat waida samaau kushidat ayuu qushidat aqriyey. Macnuhuna waa taas in kaafka iyo qaafku isku dhowida isku dhowyin daraaddeed ay isbedbedelaan. Aan iska wadaya ya. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخبرنا بن عيينة قال samictu الزهري عن Cubayd الlahi عن أmi qays binti Mixsanin qaalat, waxay tidhi Umu Qays bintu Mixsan: samictu الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: calaykum bihada alcuudi alhindiyi. Calaykum waxaa la isticmaashaan oo dee waxa weeyaan waa da'w ahaanba u isticmaashaan, bihada alcuudi cuudkan alhindiyi waa cuudulqastigi, fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, toddoba dawaa ku sugan. Shifaa ayaa ashfiya lagu jamciya sida dawaaba adwiye looguba jamciyo. Maxaa ka mid ah haddaba toddobada? Yustacadu bihi, macnaha waxa sacuud ahaan baa loo isticmaalay oo waxaa dee xagga sankii oo laguba tiixiyo, min alcudrati samboorkii, cudradii. Wayuladu bihi waa la qulaamiyaa ruuxii oo inta waxa weeyaan dee waxuun loogu daro ama zayd ama waxyaalo ayaa laduudkuna waa iyadoo af ah qulaamintii weeye ama waliba dhinac ahaan dee iyadoo lagaga shubayo wixii dee dawa ahaan loo siinaya ama cudulqasigan isagii oo sidan qoryo amaha oo isagoo wax lagu xoqay oo lagu radiyo markaa biyo ahaan oo kala noqday. Min daati ljambi, xanuunka daatuljambiga waa xanuun adigu dhinacaasoo ay leeyihiin kolley waa riix khaliido intaa lafaha iyo bal waxaweyan feedhaha iyo intaa laabtiya uba dhaxaysa ama waram kuba yimaado weeye. Laakiin bal waxaan leenahay baabkiisii buu inoogu keeni doonaa, cudradana baab buu u keeni, daatuljambigana baab buu u keeni. Markaa kuwaas xadiidka naftiisana sababtiisa waan arki doonaa markaa uu cudrada joogo, oo rasuulkii Ilaahay baa waxa uu arkay inan malaa sankiisa dhiig, inan yaroo sankiisa dhiig ka socdo. Markii la weydiiyey la waa laga sambooriyo, dee waxbay gacantii waxbay halkaa bararkii jiray ku xoqeynoo dhiigna kaba yimo. Rasuulkii Ilaahay yidhi: carruurtiina hallaynina ama ha cadaabina ee isaga u isticmaala cudradaasoo. Bal xadiidka riwaaye Axmed iyo markii uu rasuulka Ilaahay dee taa tilmaamay oo Caaisha ay kuba eegtay buu markii dambe kuba bogsaday. Markii hore sanka ayaaba dhiig ka dareerayeyba. Haddaba cudradu waa taasoo waan arki doon baabkeed. Wayuladu bihi min daati ljambi, laakiin umuurihii kale inoomuu sheegin. Bal markaa wuxuu leeyahay un horta xaggan qusdulbaxri iyo kan isagu hindiga ah oo ay leeyihi way kala yar kulayl badan yihiin. Waxaa la arkaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh labada laftiba ina xadiidka way ama xadiidyada inooguba yimaadeen. Kan imaka waa kan lafdigan hayno, calaykum bi hada alcuudi alhindiy. Xadiid kalena waxaa kuba sugnaa inoo dambeeya: inama amhala maa tadaawaytum bihi alxijaama walqus albaxri. Waxyaalaha ay isku daweysaan waxyaalaha ugu mudan waa toobinka iyo qusdiga ama cuudulqusdiga dee kaa baxrigaayo. Marka wuxuu leeyahy wuxuu kuba xambaaran yihiin kol hadday kala yar xoog badan yihiin inuu xaalo kastaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wixii u munaasibka ama ciday u munaasibka ahayd uu safaynayo, wixii u baahnaa dawo dee kulul oo kuleylkeedu uu badan yahayna waa cuudulhindigaas. Kii bal matalan taas wax intaa in ka yarba si xaraaradiisu ay noqoto dawadii loogama baahnaana waa kan kale ayuu noqonayaa. Bal waxa weeyaanuun dawooyin buu leeyahay. Marka laba iyada halkan inooguba xusan, wax kaloo axaadiida inooguba sugan oo shantii kali iyadii may jirin, oo waxa weeyaan shantan kale xadiidka intanunbaa kuba yimi. Dee waxa markuu leeyahay laba mid weeyeen: inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh toddobadaba sheego raawigii soo ikhtisaarsaday, iyo inuu labadan ku gaabsaday oo iyagaa markaa jiray oo loo baahnaa, laakiin kuwii kale aanu sheegin. Halkana shaarixu raximah llahu tacaala cudulqisu manaaficda uu leeyahay waxoogaa buu soo naqlinayaa, kolley ma sii tiltilmaami doono, meelo wax yar ku sugan yihiin unbaan ka yar sheegi doonaa. Ee bal wuxuu leeyahayna damsigoo kale waa xaydkii oo kale uu badiyo iyo kaadidii iyo waxa weeyaan darxiyada ama waxyaalaha gala xidmaha oo iyadna uu dilo oo kale, iyo wayadfacu suma waxuma ribci walwardi. Intaasaan yar fasiraya uun. Dee macidadu kulayliyo, shahwataljimaac uu dhaqaajiyu leeyahay, Haddii finankan dadka kalafka ay dhahan kolkol ka soo yara maxaa xubuubtaas oo dee inta marka malaa la marmariyo uu kaxaynayo, waxyaalo badan buu adigu bal tirinaya haddii la yidhaaho, oo wuxuu leeyahay dee wax la cabana waa noqdaa, wax jidh la mariyana waa noqdaa, wax bal de malaa bukhaarkiisiiyo waxyaalaha lagu shidana uu noqdaa, wax sanka lagagaba shubo cid ama laduudkaa lagu qulaamiyo, intiiba waa qaybo. Intuna waa xanuuno kala duwan buu u sheegayaayo, sheekhu waa tirinayaa, laakiin bal idinku eegta cudurada iyo dee labadana way noo dambeeyaan, laba baab bay nooguba iman. Laakiin lafdigaan lahaa waan fasiraya xuma ribci walwirdi, waa xumadii uun kale malaha lafdiga ribci oo kalena admaada geel ama kalalkoodii waxaasaa lafdigu dee asalkiisu ahaaye. Xumaddu haddii ay markay ruuxa maalin qabato laba cisho inta ka maqnaato, maalinta dee kale ee ka dambaysa laba cisho ay maqnaatay, maalintii saddexaad bay soo noqotay, maalintii hore marka loo daran lagu darana afartaas bay xuma ribci yidhaahaan. Haddii xumaddu maalinta intay qabato dib aanay soo noqonna xuma yowmi bay odhan jireen. Haddii bal waxa weeye oo tani waa laba cishay maqnaanaysaa, waxa weeye markaasay soo noqonaysaa xuma ribci. Ama xumal wirdi oo kale waa markay maanta ayay haysaa, way ka go-aysaa, berritay soo noqon, saa dambay soo noqon, saas oo kale iyadna xumal wirdi bay dhahaan. Bal markaa umuurahaas bay waxa weye dee magacyo kale oo barhkood leeyihiinna way jirtaa noocyada xumadaha, bal taasna waxbuu kaba taraa weeye. Umuuro kalena sheekhu raximahullahu tacaala xagga cudurada iyo ayuu kaba sii hadlayaa, laakiin dee way noo dambaysaa, bal waan arki doonaayo. Laftii un baan qabanaya markuu saddex sadar, adigu laba sadar un mala ama saddex sadar baabka ay sharaxiisa ka harhsan yihiin, oo kolley qosigu kol hadduu kulayl yahay dhiiggana carirta yararna waxay leeyihiin dabcigoodaba xaraaro talo say isuba qabanayaan, laakiin de waa khaasiyada xanuunkani ama dawadani ay leedahay. Wuxuu i qabtay wafi lqusdi takfiifun liruduuba waqad yakuunu nafcuhu fi hada dawaa'i bilkhaasiya. Qolooyinkii ya fi hada dawaa bilkhaasiya, dee dawada imika waxa weeyaan isagii baa laga hadlayo, waqad yakuunu nafcuhu waxtarka uu cudulqasti waxtarayo, waayo cuduradu ka hadlayo ay leeyihiin waqtiga xagaagii inta badan qabata dadka ay ciyaalkaas qabanaysay, waqtigiibaa kulul, weliba meel kululla way joogeen, ciyaalka yareerna markaas marka la eego dabiicadoodii baaba ah iskayn waxa weeye amsijadoodii baa kulayla, markaa wax kulul in lagu daweeyaa say noqonaysaayo. Markaasuu dee leeyahay in cuduradan sababteedu waa dhiigan balqab iyo adigu dhig iyo waxyaalaha sababtii, isaguna ruduubadii buu angejinaya, dee taasna nafcigiisa waa la arkay. Cibaaradaasi waxa weeyaan sawaabkeedu waqad yakuunu nafcuhu fi hada daa'i bilkhaasiya, addawaa maaha, waa xanuunkan marka la eego, waa cudrada gaar ahaan isagoo kulaylo kana kulayliya, inta badanna shayga didkiisa lagu daweeya oo wixii kullaa dee qabowbaa lagu daweeya oo taas bayd. Ee wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa xanuunkan gaar ahaan waa khaasiya uu leeyahay, oo dee waxaa laga yaabaa aladwiya alxara qad tanfacu fi lamraad alxara. Halkaa dawaa waa addaa, wowdun baan zaa'id ka dhigaynaa addaa. Baabun aya saacatin yaxtajimu waxtajama Abuu Muusa leylan. Waa tii aynu xadiidkii Jaabir ku soo maray, haddii dee shay adwiyadiina aad isticmaashaan khayr iyo nafci ama wanaag ku sugan yahay oo dee waxtar ay leedahay. Waa xaggan kale sharax baan ku yidhi wadakhaltu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa xadiid kale ay leedahay, sanadkii hore mawsuul ku yahay. Xadiidkana iyada isagoo intan ka dheer aynu soo maray, dahaariya baynu kuba soo maray. Umu Qays baa leh, waa waxa weeyaan Cukaashatu bni Mixsan walaashi e cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaanu la soo galay bibnin inan lii aniga ii sugnaaday oo lam yaakul iطacaama weli waqtigii cuntada aan gaadhin, waa ilmo naasaqa weli oo waqtiguu cunto cunaya aan gaadhin. Rasuulka Ilaahay bay ayaa ka qaadayoo dhabta saarayoo fabaala caleyhi, ilmihii yaraa waa ku kaajay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fadacaa wuxuu dalbay bimaa'in biyo ii keenuu yihi oo farasha caleyhi, maradii muu furin oo ii maydha muu odhan, oo dee nijaastii kaadida kale caadigaa nijaastani way ka fududahay, waa biyo ayuunbuu saa u raaciyo ugu biyuu ku raaciyo ama uu ku rusheeyo, macnaa biyuu raaciyey uun intiibuu ku kaaftoomayoo de waana inan yar buu ahaa, inan cuntona weli waqti uu cuno ma gaadhin, waana masale aynu hore usoo maray taas oo yurashu min bowli lghulaam. Baabun Aya saacatin yaxtajimu, saacadee ayuu markaas waxa weeyaan istoobayaa? Aya saacatin yaxtajimu, macnaa ruuxu bal marka la eego toobinku waa kaasoo waxyaalihii nafciga lahaa. Shardatu mixjam waa taa aynu soo maray ee waxa weeye rasuulka Ilaahay tilmaamay, laakiin bal saacadee ku habboon? Saacaddana imanka waxaa looga jeedaa waa zamanke iyo waqtigee, ma habeen, ma maalin, ma waqtiyadee ayaa uu istoobaya? Waxaana ii taalla eg aya saacatin ayaa tarjamada ii taalla. Wuxuu raaciyey markaa tarjamadii unuu ku qabtay fii riwaayati lkushmihaniyi aya saacatin bilaha, waana wixii matiga yaallay un. Cid baa wax ka duwantay aya saacatin
أي ساعة يحتجم؟
xagga hoosada fii riwaayati lkushmihaniyi.
واحتجم أبو موسى ليلة.
Waxaan leeyahay sharaxa fii riwaayat ya aya unba dee ta hore maxaa idin taalla? Ma ta hore idin taaltay la socotaa oo ayati saacatin yaxtajim la yidhaah. Dee aniga labadiiba aya u saacatin baa ii taalla, markaa dee labadoodna iskuma mid noqonayaan. Weliba aya saacatin baana dee xagga luqada ka faseexsan ayata saacatin eh. Bal marka hadday taa hore caadi ay tahay oo riwaayada Abudar ay taa tahay ayata saacatin waa sax. Imaka halkan in la yidhaha aya saacatin bilaa haa-in markaasay noqon, ama iyada se ii taalla aya saacatin farqi udhexeeya markaa labadiiba jirto waa arrinaha. Waxtajama Abuu Muusa leylan, Abuu Muusa wuxuu istoobay habeen oo waqti habeennimo ah ayuu istoobay. Kolley isagoo mawsuula ayaynu kitaabu siyaam ku soo maray. Sababtuu habeenka isu toobayna wuu soomanaa, markaasaa dee soomkiisii isagoo ilaalinaya dhowraya ayuu habeen istoobay, toobinna waa u baahnaa. Markaa horena waa taa inuu soo maray soomka miyuu jebinaya mise ma jebinaya, iyo xadiidkii aanu soo dhigan kitaabkan inoogu sugnayn ee aftara alxaajimu waalmaxjuumi, iyo bal iyaduna xadiidkii Anasee kitaabka kuba sugnaaye miyaa nici jirteen ruuxa sooman inuu istoobo, uu yihi mee laa ilaa min ajli dacfi. Waa umuuraan soo marayoo waaba ruuxii dhiig baa ka baxaya hadduu soomaya, waaba intaasuu soomkii wadi kari waayo oo uu markaa soomkiisii saa u jabiyo. Saa daraaddeed bay habboontahay inaanu isagoo sooman istoobine, maaha soomka inuu xijaamadu jebinayso. Bal markaa waa soomkiisa ilaalinteed iyo si aanu uga daciifin soomkiisii ayuu habeennimo isu toobay. Marka habeenkii waa toobinkii, dee waa waqtigaa furan. Bal markaa xagga habeenkii markay noqotay iyo awqaadaha, bal waxa weeye u laa'iqa sheekhu raximahullahu tacaala axaadiid meela soo aroortay ayuu halkan imaamku raximahullahu tacaala uu ku soo aroorinaya, laakiin umuurahaasi Bukhaari shardigiisa maaho in rasuulka Ilaahi isagoo soomana uu istoobay. Xadiidkana tan Abu Muusena waa taanayna. Marka habeen iyo maalinba wixii ruuxu waqtigu u baahdo uu istoobi karaa, iyada taasba weye. Laakiin bal wuxuu leeyahay cinda aladibaa oo kale in waqtiyo ay yidhaahaan waa habboon yahay iyo waqtiyo ay yidhaahaan ma habboono, isagoo markaa ama bal jirhkiisa istifraaq kuba yimi, isagoo haweenaydiisi markaa laba kulmay oo kale, ama xamaam iyo taa ama dherig markaa dherigsa ama gaajo iyo waxyaalaha waqtiyadaa inaan lalaba iman ayaa habboon bay iyagu yidhaahaan. Axaadiidna wuu soo naqlinaya sida xadiid Ibnu Maaja iyo sanadkiisu daciif yahay iyo ahaa maalinta Khamiista istooba iyo maalinta Isniinta iyo Thulathaa, laakiin Arbaca iyo Jumco iyo Sabti iyo Axad kuwaa iska daaya toobinka. Xadiidkuna waa xadiid daciifa. Bal markaas waxaa kaloo iyadana jirtaba xadiid keenaya in maalinta xijaamada inay habboon tahay, waa xadiid Abu Daa-uud iyo ama in dee layskaba daayo oo ah inuu karhi jiray maalinta Thulaatha in laystaba toobo, oo yowm thulaatha yowmu damin wa fiihi saacatu laa yarqaw fiiha. Calaa kulli xaalin, bal waxa weeyaanuun axaadiidani kol haddii sanadkooda maqaal kuba wada sugan yahay, Bukhaarina uu tarjamada uba soo dhigtay taas, dee wax imika halkan qaydaya isagoo shardigiisa gaadhsiisani ma jirto. Ee sidaa Imaam Axmed raximahullahu tacaala lagaba soo naqliyeyna waqti kastoo ama dhiig ku kaco ama uu baahdo xijaamaba waa istoobi jiray. Ee wuxuu leeyahay adibada waxay isku waafaqsan yihiin bishan waa bisha hilaaliga un qeybteeda dambe, waa 15-ka dambe, inay ka mudan tahay Waxa weeye iyadoo qeybta hore welibana iyadna toddobaadka saddexaad marka bisha laguba jiroo kale. Dee riwaayaadna waxay kuba yimaadeen 17-ka iyo 19-ka iyo 21-ka iyo ayay kuba yimaadeen. Waana xadiid Abu Daawuud wariye taasoo kale iyo bal waa waxyaalihii soo arooray saacaddan imaka isaga wuxuu dhigtay maalin iyo habeen buu soo dhigtay. Marka wuxuu leeyahay waa waqtigii loo baahdaba waa la istoobi karaa, waxyaalahana kole daan shardigii sii gaadhsiisnayn. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala ixtajama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu istoobay, walxaal huwa saa'imun. Markaa maalin buu istoobay dee isagoo sooman, taasna ay keenayso soomka inaanu jebinahayn. Xadiidka dee xijaamadu waxaa la mida markaa ruuxii haddii dhiig laga qaadayo ama cid uu dhiig baa laga qaadaya ama dad buu dhiig u shubaya oo kale, xijaamadii bay macnaheeda leeyihiin oo soomkiisii ma jebinayso. Allahuma markaa dee dhiig la shubayo, haddii dhiig badan la qaadayo laga yaabaa marka dambe inuu daciifo oy soomkeedii taas ay soomkiisii ay wax ku keento. Waa arrinkaas ahaa Anasna yidhi laa ilaa min ajli dacfi wey. Haddii dacfi ka imanayo dee waa la iska dayn oo soomkii baa la ilaashan, laakiin haddii kale adigu xijaamadii iyo dhiiggaa soo baxaya ama laga qaadaya ruuxii soomkiisii ma jebinayo. Taasunbaa bal umuuraha inoo soo baxay. Ama xadiidka aftara saimu dee waxa weeyaan aftara waxa weeyaan alxaajim walmaxjuum oo kale, kolley Shaafici oo kale iyo raximah llahu tacaala xadiidka wuxuu ka dhigaa inuu mansuuq yahay oo dee xadiidka Jacfar ibnu Abi Taalib iyo dee tan ama la toobayay iyo taas baabay sababtiisu ahayd buu kaba dhigaa. Waqtigan rasuulka Ilaahay istoobay isagoo muxrimina waa sanadii 10aad baabay noqonaysaa, waqti ka dambeeyey noqonaysaa umuurahana ka dambeeye, laakiin waa masaa'il aynu hore soo maray. Ba rasuulka Ilaahay warkaa isagoo sooman oo istoobay, waana tan baab kale uu dhigto isagii oo kale lamida. Wuxuu ihi baabulxajmi, waa toobinkii wax la toobayay, fi safari, fii xaali safar, iyadoo ruuxu safarba uu kuba jiro uu istoobayay, walixraami wa fii xaali lixraami, iyo xaala ixraam, dee waa jaa-isun weeyaane. Qaala ibnu Buxaynata can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa xadiid inoo soo socday, iyadna intayna xijaamada ku jirnaan arki doono. Cabdullaahi ibnu Buxayna ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee muxrima, koleduu muxrim ahaana Madiine ma fadhiine, safar buu kuba jiray oo uu markaa istoobay baa xadiidkiisu ahaa. Xadiidka Ibnu Cabaasna waa tan uu imika inoo soo wadaayo. Wuxuu yihi xadaثna Musadadu qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin can Daawuusin can Caطaa'in can ibni Cabaasin qaala ixtajama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu istoobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima ayuu istoobay. Halkuu iska toobay way noo dambaysaa insha allahu tacaala, iyadna abwaabta caawa ama casharka caawan baan ku arki doonaa, waana xadiid aynu soo maray. Bal markaa maxaa inoogu sugan uun? Dee kol hadduu muxrim ahaa safar buu ahaa baan leno, labadii xaalaba way meesha inooguba sugantahay. Marka waxa weeyaanuun ruuxii dee musaafirka ahaa hadduu u baahdo, markan kale waaba iska xaaladiisaaba tacabsan, laakiin hadduu u baahdo xaaladiisu ay taa tahay ama dhiig dee isagii kuba kacay waxyaale ay jiraanoo loo baahdo, waa istoobaya isagoo safaro, taasi ba'si kuma sugna. Ruuxii muxrimkana hadduu u baahdo waa isa soomaya, laakiin halkuu iska toobaya, bal taas iyada rasuulka Ilaahay baan arki doonaa halkuu iskaba toobay markaa uu muxrimka ahaa. Kolley sheekhuna isagoo tarjamada dhigta uu yihi xadiidku waa inoo soo socdaa, ixtajama fii dariiqi Maka, xadiidka Ibnu Buxayna ayuu xadiidka Ibnu Cabaas yidhi isagana muxrim buu ahaayo. Tarjamada markaa waxaa laga wada qaadanayaa alxajmu fi safar wa fi lixraam, labada xadiidoo isku jira. Xadiidka Ibnu Cabaas ayaa keligii inooguma filan. Markaa daahirka kalaamkiisaase waxaan xadiidka Ibnu Buxayna dee ixraamnimo aanay kuba sugnayn safar unay ahayd, walow isaga naftiisa dee ay labaduba way ku wada sugan yihiin, waan arki doonaa labadaba way ku sugan yihiin. Labada xadiid kii la qaataaba xajmiga iyo fi safar walixraam way noogu sugantahay, lakiin xadiidu way noo socotaa. Baabulxijaamati min addaa, wuxuu baabaysanya toobinkii layska toobaya min addaa, min ajli daa, waa xanuun daraaddi, oo maaha un ruuxu isaga dee waa xanuun ku yimid daraaddeed iyo xanuun jira daraaddeed sababtii layska toobayay ee laysu toobayay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed bnu Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Xumaydun altawiilu can Anasin radia allahu canhu anahu su'ila, waa la weydiiyey, can ajri lxajaami, ruuxa wax tooba ajrigiisa, oo Anas baa la weydiiyey oo leeyahay dee Toobinkan dhiig buu nuugayaa, waa saasoo kale, dhiiggiina asalkiisi waa nijaas, waxaan miyay dhibi ugaba imanaysaayo? Bal mushqaayadda halkaa luqadati ama ujrada lagu qaato ka waran, ma xalaalba mise xaaraamtaasaa loo weydiinaya. Fa qaala wuxuu ihi Anas: ixtajama, wuu istoobay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Xajamahu waxa toobayna Abu Daybata, waa ninkaasaa toobay, nin qola ay leedahay oo markaa addoon ahaa buu ahaa, oo dee waana dadka intay addoomma ahaayeen laakiin dadkoodii aan u shaqaynayne iska shaqo tagay, intay xarfo leeyihiine, laakiin qoladii ay ka qaato un waxa dee uu soo hoyiyo, kol haddii dee khidmadoodii ay ka daayeen xoole uu soo hoynayo, kharaaj laba odhan jiray, taas baa jirtay. Haddaba isaga ayuu ninkaasaa toobay Abudayba, waa nin ansaarun mawaalideedii ka mid ahaa. Wa acdaahu, waanu siiyey saacayni, laba saaco, min tamri, waa tan min dacaamin, kolley dacaamkuna timir buu ahaaye, laba saacoo timira intan sakaatulfidriga loo bixiya labadeed oo timira ayuu toobinkii uu toobay ayuu u siiyey. Hadduu dee xaaraam yahayna markaa ujradan lagu qaato ama ruuxa xajaamkii qaadanaya, rasuulka Ilaahay ma bixiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ama axaadiidaynu soo maray oo si waxaanu kasbi fiicnayn, kasab aan fiicnayna, waa ujeedadu dee marka la eego uun umuurahan musaawalada najaasada iyo taasoo kale waa laga roon yahay, oo dee waxyaalihii kale iyo xirfooyinka kale ayaa ka mudan mooyaane xaaraam ma aha. Wakallama weliba arrinkaas ujradaa uu siiyey uun kumuu dayne, wakallama wuxuu la hadlay mawaaliyahu, nimankii dee isaga sayidyaashiisa ahaa ama lahaa, fakhafafuu canhu, way ka fudaydiyeen iyagiina. Arrin kale erge kale u galay, waa ninku markuu ficilka laba yimo, iyagii buu yihi dee maalin kasta waa imaka waxaanu kulabaadii ka fudaydinaya, waa arrinka aan sheegnay kharajka la odhanayay. Dadkii addooma aha waqtiyadaas ama dee ninkii lahaabay u shaqaynayeen, beer ha uga shaqeeyeen, guri howlo kale ha u qabteenba, ama waabay fasaxayeenoo isagaa iska shaqaysanayay, laakiin wuxuu ama toddobaadkii ha noqoto ama maalintii ha noqoto ama wuxuuna ujro lagu heshiiyey oo uu soo hoynayay ka qaadanayeen baa jirto, kharaaj la odhanayay. Haddaba intii buu yidhi, iyaguna markii dambe rasuulka Ilaahay shafaacadiisi way aqbaleenoo way ka fudaydiyeene, macnaa intan aad dee kula heshiiseen inuu soo hooyo, wixii u dheeraadana isagaa qaadanaya, isagaana gaar isaga shaqaysanaya, ka fudaydiya oo ka yareeya. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi. Oo waa nooc iyadana ujradii uu siiyey mooyaane, shafaacadan kalena waa kan qowmkii isaga dee waxa weyaan kharaajkaba qaadanaya sayidyaashiisa ah ayuu amray inay ka fudaydiyaan. Wa qaala waxaanu yidhi: ina amhala maa kii ka ugu mudan tadaaweytum bihi ay isku daweysaan, dee maaha xanuun dhammaantii, waa xanuunadii ay anfacayso, dee wax fara badanna way tiriyaane, alxijaamatu waa toobinka la istoobayo, iyo walqustu lbaxriyu, cuudulqisdigaas ama qusdiga baxrigaynu soo maray, oo halkii aan lahayd markii hore alhindi baa inoogaba sugnaa albaxri, waana kale xagga marka la eego xaraarada ay leeyihiin iyo kulaylkay leeyihiin, waa ka hindigaa ka sii badan bay leeyihiin oo ka sii kulayl badan eh. Wa qaala waxaanuu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa tucadibuu, ha cadaabina, sibyaanakum, caruurtiina, bilqamsi, waa dee gujintan ama meeshii dee la xoqayo ee halkaa ama sankii afku iskaba galaan marka ay wax kaba yimaadaan barar ay yeelato, dee waxa weeyaan gacanta laguma xoqayo, dhig markaa laga soo yaacinayo, qamsigaas min alcudrati, min ajli alcudrati, cudrada iyo ama samboorka, taa daraaddeed ha ku cadaabina caruurtiina, ka daaya. Wacalaykum bilqisd, cudradna waa si aan sheegayno, dee baabbaaba inooguba iman, oo isagu wuxuu leeyahay maka wajacun fi lxalq yactari sibyaana qaaliban, waa wajac xagga, waa halkii hore ku soo yidhi hungurigii kuba yimaada ama manfadkaa u dhaxeeya sanka iyo nintaa xalqiga uba yimaada uba dhexeeya, oo markaas carruurta inta badan buu leeyahay. Waxaanu leeyahay inta badanna waqtiga xidiga ay odhanayeen alcudur, oo waqtigan xagaaga bartankiisiyo soo baxa, waqtiyada ay soo baxaan, waana shoog kowkaba buu imaka oo alcadaara iyo alcudra iyo laba odhanayay, waqtiyadaas bay deeto malaa la arkayay waramkan iyo waxaasoo, taas bay deeto cudradiina magacan uguba magacaabeen. Laakiin baabkeeda inoo dambeeya. Rasuulka Ilaahay ka daayuu leeyahay, dawo kale uu isticmaala, cudurqistigu u tilmaamay oo bal matalan meeshii lagu tiixiyo uunoo engejinaya wixiiba engejinaya. Xadaثna Saciid bnu Taliidi qaala xadathanii bnu Wahbi qaala akhbaranii Camru wagayruhu ana Bukayra xadatahu ana Caasima bna Cumar bni Qataadata xadatahu ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhu caada almuqanaca uma qaala.
Bal halkan Saciid ibnu Taliid kolley waa nin dee waxa weeye kitaabkeennaba kuba sugan, Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid baa la yidhaahaa. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan wuxuu soo dhiganayaa xadiidkan marka la eego Saciid imaka oo inuu yahay uu cibaara ii taalla, idinkuna eegta. Xadatanaa Saciid ibnu Taliid markuu qortay, horta waa Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid buu inoo faa'iideeyo, awowgii baa loo nisbeeyey, waana nin reer Masara. Waxaa ii taalla wathaqahu Abuu Yuunusa. Ya wax ka duwan may jiraan kolley, abuuda meesheedu waa ibn, wathaqahu ibnu Yuunusa wey. Waa nin dee macruuf ahaayo, Cabdiraxmaan ibnu Yunus oo kitaab taariikhu Misra ayuu leeyahy. Inta badan culimadaada iyo dadka reer Masar iyo ruwaadda waa ninka culimada aada ugaba dambeeyaan oo khibro iyo macrifo dheer u lahaayo, kitaab markaasoo taraajimtoodiiyo taa leh. Marka Ibn Yunus markaas welibana dee anigu halkan imaka halkan waqti horea laga yaabo qabla 20 caaman bay qorantahay. Tahdiibka xaafid baa saa ku qoray, Ibnu Yunus baa qoran halkan, Abu Yunus ma Ibnu Yunus waa nin saaxiibu taariikhi Misre weeye, kolley xaggaas macruuf kuba ahaa. Bal dee Taqriib isagu wuxuu kaba cabiraa nin keliya umuu tiiriye, hiqatun faqiihun min qudamaa alcaashira, waa nin hiqo faqiiha oo Bukhaari iyo marka la eeganaysa ay wax kaba wariyaan, oo nin hiqo faqiiha. Bal taasba wey. Arrin kale caawa inoogu taalo, akhbaranii Camrun wagayruhu, Cabdullaahi bni Wahab baa leh, waxaa ii waramay Camar. Camarkana kol haddaan dee waxaan filayaa inaan in badan aan soo araragnay Ibnu Wahab. Camarkan uu ka warinaya maaha Camr bnu Dinaar, waa Camr bnu Alxaarith. Waa nin faqiihaayoo imaam ahaa, Imaam Malik iyo dabaqadiisoo culimadii reer Masara, sanadku intiisaa hore oo dhanba waa Masare oo waxa weeye, laakiin dabaqadiisu ka hor dhinto, hore u dhintay isagoo. Camr bnu Xaaritha waa ninkaas hiqadii faqiiha imaamkaba ahaa. Haddaba laakiin muxuu yidhi? Iyo keyrkii, Camrun wakayruhu. Sheekhuna raximah llahu tacaala markuu Camarkii yidhi waa ina Xaarith, keyrkan maan garan buu yidhi, laakiin wuxuu raaciyey wayaqlibu calaa danni annahu ibnu Lahiica, danigayga waxaa u badan inuu ina Lahiica yahay keyrkani. Kolley xadiidka oo Muslim iyo Axmed iyo Nasaa-i ay wariyeenna Camr bnu Xaarith baa keligii kuba sugnaaye, may odhan qolooyinkaas dee waxa weeye in Ibnu Wahab kaba wariya can Camr bn Xaarith wagayruhu may odhanaya. Laakiin arrin baana jirto, Ibnu Lahiica horta Cabdullaahi Ibnu Lahiica waa nin caalim ahaa, Masarna qaadi ka noqday, ee mar dambe ayaa kutubtiisii intay gubatay ayaa dee wixii uu korka ka hayay baa iska dhex yaacay, isku darsamay, waa takhliid markaas bacda ixtiraaqi kutubi. Marka taas baa aimadu loo daciifiyaa Ibnu Lahiica. Laakiin waxay culimmadu yidhaahaan rag Cabdilaahiye ah oo Cabdullaahi ibnu Wahbigan aan hayno, Cabdullaahi ibnu Maslamat Alqacnabi, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Afartaa cabaadiladu sheekha usuushiisii iyo kutubtiisii qorayd bay tatabuci jireen. Riwaayaro kaloo dee iyaguba saa Qutaybat bnu Saciid iyo iyaguna waqtigaa hore qabla ixtiraaqi kutubi kaba wariyo, rag kala duwan oo Shucba iyo Thawri ay kaba mid yihiin way jiraan. Bal markaa kutubtiisay tatabuci jireenoo waxyaalaha ay iyagu markaa ka wariyaan waa xoog buu leeyahay, waa xadiid xoog leh. Markaa cabaadiladu waxay kaba warinayaan xadiidkana cabaadiladii baa bal hadduu isagii yahay warinaya, laakiin dee isagii umama baahino, Camr bnu Xaarith baa meeshii jooga. Waxaana jirta Bukhaari mala Ibnu Wahab ha noqoto, Muqri haba noqotee, meelo kale oo iyadna ay dhacday uun Camrun wakayruhu taasi ay dhacday. Muslim isagoo san oo kale Camr bnulxaarith, laakiin magaciisa waa sheegay Cabdullaahi ibnu Lahiica uu yihi maqruun yahay, ayaa meel adigu waxaan badnayn ayay dhacday. Waxaa la mida imaamka Nasaa-i oo kale oo isagu markaa uu sheegay Ibnu Wahab baabu jooga, Ibnu Wahab ayaa odhanay akhbaranii Camrun wadakara aakhara, ayuu isaguna meelo kala duwan mid kaleu sheegay. Intubana waa Ibnu Lahiica, laakiin hadee goor raggaa kutubta inooguma sugan sida Nasaa-i iyo Bukhaari iyo taas. Bal markan isaga tan meelaha kale ay dhacday in aan kuba fasirno waa qolooyinka cabaadalada riwaayadood oo dee ama Camri baa ula socdaaba had iyo goor, haddii aan lagaba reebana dee xadiidkii waa xadiidka inoo saxiixo Camr ibnu Xaarithe. Bal markan waa khayruhun ilaa sheekhu wuxuu leeyahay sidaasaa, laakiin meelo kalena kitaabka way dhacdee, waana meelahaasaa Nasaa-ina wadakara aakhara, wadakara aakhara hebel iyo wadakara aakhara nin kaluu sheegay, bal waa ninka ina Lahiica weeye.
Wuxuu yihi markaana Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ayaa caada booqday almuqanaca. Malaa nin mala hagoogi jiray, bal waa ninka Muqanaco Ibnu Sinaan baa la yidhaha buu xaafid leeyahay, waa nin taabiciya, laakiin halkan mooye meel kaloon ku ogahayba ama aan ku garanayaa ma jirta buu hi. Dee xadiidkana inoogama mid ma aha sanadkiisiiyo wax taase. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa ninkaas soo booqday. Uma qaala, wuxuu yihi: la abraxu, imanka kama tegaya halkan, xataa yaxtajima. Wuxuu arkay inuu xijaamo u baahan yahay oo deetuu yihi ilaa dee marka la eego waqtiga xanuunkaa hayay, ilaa aan uu istoobo anigu kamaba tegayo. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina fiihi, waxa kuba sugan, shifaaan, waa fiihi fi lxijaamati weeye ama fi lxajmi, shifaan, caafimaad iyo dawa ayaa kuba sugan. Ee bal markaa isagoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh taa amre. Marka adigu bal waxa weyan kolle xijaamadu waa kaa dee axaadiida inooguba timi. Dee xanuun dhammaantiina maaha, waa xanuunada iyagu u baahan ama hayajaan dhiig ha kaba yimaadiyo waxyaalo. Kolley dadkaas dee malaa khibrada ulina ay garanayaan waxyaalihii uba baahnaa. Meelaha qaarkood la iska toobayaa iyada way noo soo socotaaye. Bal waxa weeye oo weliba uu soo naqlinaya ahlulmacrifa ley, marka la eego reer Xijaasiya wixii lamida ee dhulka kulul jooga ayaa inta badan khitaabkani kuba dhacayaayo, dhiigoodu kulaylkan badan baa soo dhaweynayo, sadxal badan u soo jiidayo, dhiigoodu leeya waa ka raqiiqsanya dadka dhulka qabow joogo, dhiigoodu laga yaabaa inaanusan jidhka aanu kuba soo dhaweynba. Marka wuxuu leeyahay ciddaa iyagu usii baahan bay aada iyo aada u taho. Arrin buu raacinaya uu leeyahay, welibana khitaabka waxa lagaba qaadan inuu ligayri shuyuukh liqilati alxaraarati fii abdaanihim buu leeyahay. Dadka waaweyn sharaxa idinku sugan tahay, xaraarada jidhkooda ku jirta ayaa yar, oo dee marka la weynaadaba xaraaradii jidhku ee markii hore way yaraataa buu leeya, iyaguna baahidoodaasi ma qabo. Ibnu Siiriin buu kasoo naqlinayaa, ninku 40ba hadduu gaadho isma toobayo, oo waayo wuxuu markaa ku cileeyeena cumrigiisii haatan dee dhaadhac buu kuba jiraa, quwadii jasmigiisii adkaydna waa sii furfurmaysaayo, ma haboono inuu dacfigan imika jira ee isaga imika yimi inuu dacfi kale kusii biiriyo, dhiiggii iskaba saaro ma habboone. Laakiin hadal fiican buu xaafid leeyuu leeyahay. Taasi waxay ku xambaarantahay ruuxii markii hore layidhaa ama xaajadiis adigu layidhaa uma baahna, ee ruuxii layidhaa uu u baahan yahay iyada marka taasa, ama ruuxii markii horeba caado u lahaa, waa kan rasuulka Ilaahay 60 dhaafay baa istoobaye, dee markaa waa istoobaya. Baabulxijaamati cala araas, mawaadicdiibu halkan noogaba bilaabaya. Waa toobinkii madaxa la iskaba toobayey. Waa dee xanuunada toobitaanku jidhka meelihiisii iyo de xanuunadii way kala duwan yihiin. Bal haddaba toobinkii madaxa la iskaba toobayey wixii kusoo arooray. Xadaثanii Ismaaciilu qaala xadathanii Sulaymaanu can Calqamata anahu samica Cabdiraxmaan Alacraja anahu samica Cabdallaahi bna Buxaynata yuxadisu. Xadiidkii ina Buxaynuu lahaa, Ibna Buxayna kuba sugan. Sulaymaanna waa Sulaymaan ibnu Bilaal, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Abi Uweys, sheekhaaba raximah llahu tacala inoo sheegaya. Calqamahana wuxuu yihi waa Calqamatu bnu Abi Calqama. Adigu kolley Calqamatu bnu Abi Calqamana waa la yidhaha, Calqamatu ibni Ummi Calqamana waa la yidhaha. Umu Calqamadaasna Marjana la odhanayo, waa nin caalim ahaayoo hiqo ahaayoo taabiciinta raggii ugu dambeeyo kutubta lixdaaba ku wada sugan, mawla Caaishatana inta badan ay yidhaahaanba, kaas buu ahaa. Haddaba ninkaasaa Cabdiraxmaan Alacraj waa ina Hurmuse ayuu maqlay oo Ibnu Buxayna ka waramayo. Ibnu Buxayna wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ixtajama, uu istoobay, bilaxyi jamalin, waa meel magaceed oo meeshaa laba idhaha Laxyi Jamal ama Laxyay Jamalin, labadaba malaha way ku yimaadeen nuskhooyinku. Waa meel adigu magacii oo min dariiqi Makata, Maka dariiqeedaas. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh safar buu ahaa, ixraamkiisi waqtigiisii weeye. Marka halkaasuu isku toobay. Walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, fii wasadi ra'si, madaxiisa bartankii, halkaa madaxa dhexdeed ama wasad raas ayuu iskaba toobay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, halkaasuu iskaba toobay. Xadiid Ibnu Cabaasna waa kan. Waqaala Alansaariyu qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Xasaanin qaala xadaanaa Cikrimatu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ixtajama, uu istoobay, fii ra'si. Marka riwaayadii hore tan mutlaqayd taa hore ay noo sii qeydayso oo ah halkaa madaxa bartankiisa Ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo muxrima ama iyuu iskaba toobay. Kolleyna axaadiidana waynala yar socon doontaa, baabka ka dambeeyana waa inoogu keeni doonaa. Bal waxa weeyaanuun dee meelihii xijaamada ayay kaba mid tahay. Xijaamaduna dee dawo muhima inay tahayna waa ta aan soo ogaanay. Xadiid buu halkan soo noqonaya, laakiin xadiid la qaadanaya maha, saa uu isaguba sheegtayoo waxa weeya nin Cumar laba idhaaho sanadka ku sugan Ibnu Rabaax baa nin matruuka barhkood been ay uba nisbeeyeen inay xijaamada madaxu ay wax ka tarto waalidoo kale iyo judaamkiiyo barasta iyo lulada oo kale iyo madax xanuunka iyo gows xanuunka iyo isha iyo waxyaalaha inay wax kaba tartee. Laakiin bal adibadu kaba soo noqonayaa dee inay alxijaama fii wasati raas inay waxtar badan leedahay, waxtar badan leedahay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kaa isagii laba yimi. Halkan buu markaa imaamku raximah llahu tacaala iyadoo xididada qaarkoodna uu tirinayo, bal markaa ahla dibina uu kaba soo noqonayo, marka halkaa layska toobo waxaa faa'iidadeedu ama ay halka faa'iidadeedu tahay, marka halkaa kale layskaba toobo xididka, marka layska toobo, marka dahrulqadam layskaba toobo, marka qadaadka layskaba toobo, marka bal eegta. Laakiin dee waxyaalahaas waa ciddii ibale. Marka bal faa'iidada ay leedahay xijaamadu marka loo baahdo iyo meelaha kala duwan istoobitaankeedu xanuunada ay wax ka tarto ayuu shaarixu raximah llahu tacaala dee sheeg markaa tatabucaya, waxaanu ku soo khulaaseeyuun. Waxaasoo dhammina waxa weeye markay waqti loo baahan yahay waafaqdo ama dam haaija dhiig kacsad oo kale iyo markay taa waafaqdo ayay taasi noqonaysaa oo waxtarkaa badani uu soo baxaya. Rasuulka ilahina iska toobay. Xadiidkani wuu inagu soo celcelin doonaa, wuu inala socon doonaa. Waqaala alansaariyuna waa Maxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari, laakiin sanadku imika waa mucallaq hadduu halkan yahay, walow dee sheekhyadiisii uu kaba mid yahay. Waxa ay tahay qolooyinkii mawsuul kabadhi Ismaaciil iyobaana sanadkiisa taam yeele. Baabulxijaamati min ashaqiiqati wasudaac, bal toobinkii la iskaba toobayo shaqiiqada waa dhanjafka oo kale, marya madaxa dhinaciis marka dhinac kaba mid uu ruuxa xanuunaya, inta badanna xanuun musmin uu noqdo ama iskaba joogta, iyo sudaaci guud ahaanba weeye, waa cadfu caamin calaa khaasba weeyaanoo sudaacu waa madaxii oo dhanbe iyo madax xanuunkii, bal toobinkii la iskaba toobayey, macnaa waa liajrigood iyo sababtood la iskaba toobayey, taas buu leeyahay. Wuxuu halkan ahlu dibi kaba soo noqon layaa xanuunkan dee shaqiiqadu ama shaqiiqatadu inuu dee xanuunada joogtada musminkaa uu yahay, asbaabtiisuna ay tahay waxyaalo abkhiro intay dee waxa weeyaan xagga ama dee jidhka intiisa kale ka soo kacayso iyo dimaaq iyo xaggii maskaxdii soo kacayso, markay manfad weyda bay madax xanuunkan iyo waxyaalahaas keenaysaa. Asbaabaha madax xanuunkana halkan waxyaalihii dee adibadii waqtigaasi ay tirin jireen weeye. Wuxuu tirinayaa ama barar caloosha ku jira ama xididadeeda ama riixa qaliida oo calooshii kuba sugan ama xarako caniifa wax kaba dhashay, saa jamaac iyo qay iyo istifraaq buu leeyahay, soo jeed wax kaba dhashay, hadal badan wax kaba yimaada, murugo iyo hami iyo waxyaalahaas wax kaba yimaada, kolkol gaajo iyo xumadi waxay keento, waa umuuro kolkol madaxa nabar kaba dhacay waa kaba yimaadaa buu leeyahay, iyo kolkolna xanuun kuba jira marka la eega dimaaqa ama maskaxda sifaaqdeed iyo malaxuubkeedaa sariyo wax sare oo inta wax culusoo la qaaday madaxii cidhiiri geliyey, bal waxyaaluhu tirinayaa waa umuurihii waxa weeye mala adibadu waqtigaas ay lahayn waa asbaabaha sudaace. Bal taas buu baabkeedii toobinkii la iskaba toobayay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh shaqiiqatadna way qabqaban jirtay oo kolkol bay dee maalin iyo lababa hayn jirtay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna bn Abi Cadiyin can Hishaami can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala ixtajama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu istoobay, fii ra'si, madaxiisuu iskaba toobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, min wajacin, xanuun, kaana bihi, xanuun kuba sugnaayo madaxa kagaba sugnaa. Marka bimaa-in meel biyo ah, waa meel dee ay iyagu markaa joogeen oo ama ay degeen oo ceel biyo ah oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Laxyu Jamalin oo dariiqa Maka ku sugnaa ayaanu rasuulka Ilaahi isku toobay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kale Ibnu Cabaas waqaala Maxamed ibnu Sawaain, Maxamed ibnu Sawaa wuxuu yidhi, Bukhaari wuxuu leeyahay xadiidkan imakaan hayno iyo xadiid mawsuulkani waa mucallaqe oo manaaqib aynu kuba soo maray iyo mid kaloo adab kuba imanaya, intaasuu ninkani kuba leeyahay Maxamed ibnu Sawaa. Qaala akhbaranaa Hishaam, Hishaamkuna waa Hishaamkaas aynu markii horeba soo maray, Hishaam ibnu Xasaan, can Cikrimata can Ibni Cabaasin Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ixtajama, uu istoobay, walxaal huwa muxrimun fii ra'si, madaxiisuu iska toobay isagoo muxrima, min shaqiiqatin kaanat bihi, waa shaqiiqo ku sugnayd. Waa kan sababtii uu rasuulka ilaahay madaxa isagaba toobay, shaqiiqo kuba sugnayd ayuu rasuulka ilaahay iskaba toobay. Xadaثna Ismaaciil bnu abanin qaala xadaثna bn lgasiil qaala xadathanii Caasim bnu Cumara can Jaabir bni Cabdillaahi qaala. Waa xadiid marar aynu soo maray, kolleyda waana kan inala socda, Ibnulghasiilna horeynu u soo maray. Markaas bal waxa weeye oo Ibnulghasiil Ismaaciil ibnu Abaankana sheekh wuxuu leeyahy waa sheekhyada Bukhaari goodii u waaweynaa, waa dabaqadii waaweyneyd. Halkan wuxuu ka cabiray saduuq inuu yahay, walow uu soo naqlinayo dee waxa weeyaan qolooyin bal matalan iyadayn Ibnu Cadi hadalkan isagu saduuqnimada kaba soo naqlinaya, waxaanu soo naqlinaya isagoo meelo kale kuba soo naqliya Ibnu Maciinba, ama dee waa kan halkanuu kuba soo naqlinaya inuu hiqo yahay. Bal saduuq buu halkan yidhi, koley taqriibkana suu yidhaaha hiqatun tukulima fiihi litashayucun. Waa intaas, waa Bukhaari iyo Abu Daawuud fi kitaab Fadaa'il Ansaar iyo Tirmidi ayuu riwaayo ku leeyahay. Ninkaas baa wuxuu xadiidkan kaba warinaya xadathana Ibnu Lghasiil. Haddaba Jaabir baa wuxuu ihi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu in kaana fii shayin, hadduu ku sugan yahay shay min adwiyatikum, dawooyinkiina ka mida, khayrun, fa fii sharbati casali, malab la cabo, aw ayuu ahaaday dawadu ku sugnaatay, aw shardati mixjamin, ama toobin, dee wax jirhkii oo la jeexayo, dee toobin laguma jeexayo, shardadii iyo calaamadii, aw ladcatin binnaar, ama gubid dab ruuxii laguba gubo. Wamaa uxibu, ma jecli, an agtawiya, inaan isgubo ma jecli. Koley intaa hore inuu soo maray dee baabka gubitaanka iyo taasi way noo soo socdaa, waan arki doonaa insha allahu tacaala. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka hore inooguba sugan tahay dee inuu ficlan, waana kan shardata mixjam yidhi, ficlanna inuu istoobay oo weliba uu weliba iska toobay. Marka waxa weeyaan madaxii wuxuu isu toobayna ahayd shaqiiqadaas, taas bay bal markaa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal baab kale, baabulxalqi min aladaa, xiiridii laba xiirayey ee madaxa laba xiirayey dhib daraaddeed ama injir gashay iyo waxyaalaha loo xiirayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadiid aynu soo maray. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba qaala samictu Mujaahida can ibni Abi Leyla can Kacbin huwa bni Cujrata qaala ataa calaya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo maray zamana alxudaybiyati, walxaal ana anigu uqidu aan shidayo taxta burmatin, disti ama dheri hoosti dab baan ku shidayey, waxbuu ku karsanayay. Walxaal alqamlu, injirtuna, yatanaataru, uu daadanayo, can ra'si, madaxayga uu kaba daadanayo. Faqaala wuxuu uhi ayu'diika, miyuu ku dhibaya, hawaamuka, dulinkaagan iyo injirtani miyay ku dhibaysaa? Qultu nacam. Qaala wuxuu uhi faxliq, xir oo timaha iskaba xir, wasum, soom, 3 ayaamin, 3 xisho, aw adcim, quudi, sitatan, waan u kala dooranayaa lix miskiin oo miskiin kastaba nisfa saac la siiyo weeye, ow unsuk, waxaad qashaa, nasiikata, neef, waa neef adhiyaba qal. Qaala Ayuubu, Ayuub wuxuu uhi laa adri, ma garanayo, biayatihina bada'a, toodii uu kuba bilaabeen, laakiin dee awdan waa qur-aanka naskiisiina, awdan rasuulka ilaahina uu sii fasiray sadaqadani intay noqonaysa iyo soomku intuu noqonayo iyo bal matalan nasikadii ama wuxuu noqonayse waxa ay tahay un awdaa litakhyiiro u kala dooranaya, sidaa kala dooranaya. Xadiidkan hore inuu soo mara. Marka imika maxaa iyada inooguba sugan? Ruux muxrima oo madaxiisii xiiray dhibtan daraaddeed. Waxaanu leeyahay xadiidkii hore xijaamada ee madaxa bartankiisa rasuulka ilaah iska toobay isagoo muxrima ayuu kan wuxuu u raaciyey isagoo ku tilmaamaya ama ishaaraya dee inay u bannaan tahay ruuxii muxrimka ahaa hadduu u baahdo markaa toobin uu u baahdo inuu xiiro intii laga toobayay inuu xiiraa inay u bannaan tahay. Bal taas weeye, waayo waa tan dee madaxii oo dhanba rasuulka ilaahay uu ninkan u wada fasaxay dhibtan daraaddeed inuu madaxii oo dhan wada xiiro. Markaa markay xaaja timaadee toobin loo baahdo, hadduu ruuxu muxrim yahay inuu timihiisii ama timihii lagu goynaye dee halkaas kolba laga toobaye laga goynayey waa timihii madaxoo kale ama waxa weeye dee iyadana way u banaantahay, laakiin dee fidyadeedii unbaa imanaysa sida halkanba fidyadu ay u timi. Intaas buu markaa baabkan wuxuu uga daba keenay taa ay tahay. Bal xadiid dheeroonu laakiin halkan ku sharxayn ayaan carabka marin doonaa in xagga gubitaanka iyo wixii kuba tacalluqsan iyo wax laftii inoo soo socdo xagga ruqyadna abwaabteedii bay leeyihinba.
Baabu man igtawaa, wuxuu u baabaysan yahay ruuxii isgubay, aw kawaa khayrahu, amase cid kale gubay, iyo wa fadli man lam yaktawi, ruuxii iskaba daayay ee aan isgubin, taas fadliga uu leeyahay. Macnaa gubitaanku markaa xaaraan ma aha haddii loo baahdo onu ka hortagiyo waxa aanu ahayn, laakiin dee ruuxii iska daaya dhibtan daraaddeeda uu leeyahay daraaddeed oo iskaba daaya, kaasi ayaa sii mudan eh, laakiin kii kale xaaraan maha buu leeyahay. Markaa wuxuu yihi imaamku: xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmaliki qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn Sulaymaan ibn اlghasiili qaala xadaثna Caasim bnu Cumara ibni Qataadata qaala samictu Jaabira can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii marka dhaweydaan soo haynay. Qaala: in kaana fii shayin min adwiyatikum shifaahu fii shardati mixjamin aw ladcati binnaar, wamaa axibu, laakiin ma jecli anigtawaina halkan yihi fadli man lam yaktawi, anigu inaan isgubo laakiin ma jecli taas buun. Bal marka waxa weeyaanuunoo sheekhu raximah llahu tacaala tarjamadana u dhigtay kayigu haddii loo baahdo iyadii ayo dawo kaloo halkiisii gelaysana aan la helin, shay jaa-isa weeye. Laakiin marka aan isagu aanu mutacayin noqon, waxa fiican in layska daayo, waana masalaan hore u soo maray. Markaa kol haddii uu bannaan yahayna ruuxu inuu isagu isgubo iyo inuu waxa weeyaan khayrkii gubo, inuu isagu cid kala gubu la baashiro, intiibana markaa dee jaa-is bay noqon haddii uu bannaanaado oo loona baahdaba weeye. Bal markaasna waxa weeyaan inuu jawaaskaa guud uu jirana lafdigan rasuulka Ilaahay xadiidkiisa inoogu sugan ee aw ladcatin binaaro inay shifa uu kuba sugan yahay, taas baa cumuumkeedii lagaba qaadanaya. Arrin kalena waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha uu isagu laba yimi baa jirto. Sacd ibnu Mucaad markii dee leebka halkaa xididka agxalka uu kagaba dhacay, saxiixa Muslim bay ku sugan tahay, rasuulka Ilaahay uu gubay, waana markii dambe waa kii dhintaybo nabarka dilaacay uu gubay. Waxaa kaloo iyadana in rasuulka Ilaahay Ubay ibnu Kacab buu nin dabiibo u diray oo intuu xididkaba gooyey buu gubay. Waa rasuulka Ilaahay taasna idankii iyo diritaankii. Tanna dee laftiga rasuulka Ilaahay baa gubay, waxaaba dhici karta inay gacantiisiiba ay ahaydba weeye. Waxaa kaloo Anas ibnu Maalik isagana dee kaba yimi xadiid xaakimna saxiix yaaluu shaarixu dhiganayo inuu yihi Abu Talxa waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh igubayba, taasba malaa daatuljambiga inoo soo socota ayay ahayd. Waxaa kaloo Tirmidi kuba sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabi Ascad ibnu Zuraare la odhanayay, oona raggii dee ninkii markii hore Muscab ibnu Cumayr sooba dhoweeyey, jumcadii ugu horreysayna ninkii oogay baabu ahaaba, ee Muscabna uu laba joogay intaan rasuulka Ilaahay sooba hijroon, horena uu dhinto sanadii koobaadba waa dhintaye, inuu rasuulka Ilaahay gubay minashako xanuun bal uu kaba gubay oo kale. Waxaa kaloo saxiixa Muslim ku sugan inuu yihi waxay Cimraan ibnu Xusein waa lay salaami jiray, malaa'ig buu salaamteed maqli jiray, baawasirna way haysay, xatagta waytu inaan isgubayo, waa kii dee waan isgubnayo intuu rasuulka Ilaahay nahiyey maanaan ku liibaano, waxba ka faa'iide kamaanaan helina isagu lahaaye. Marka halkaa cibaarada eegta waa halkan uu socdayba, waxaan intaasoo dhan u soo yarna aqriya. Markuu Cimraan ibnu Xusein soo naqlinayo, kaana yusallamu calaya xatagtawaytu fa turika mise taraka mise
فترك.
aya walimuslim ha faturika. Kolley sababku dee xadiidkuna waa muslime. Imika wuxuu lahaa waa lay salaami jiray markaasaan isgubay, dee faturiktu weeye, turiktu waa laiga tegay, markaa salaamtii baa laiga gooyey. Oo macnaa markii ba la salaami jiray salaam malaa'igeed ma maqli jiray, markuu isgubay ayaa faturiktu, taas weeye. Taasi horta ta ka dambaysana waa caadi oo uma taraktu lkaya, markii salaamtii aan waayey ayaan iska daayay haddana gubintigiio facaada salaamtii baa iisoo noqotay, salaamtii baa u soo noqota wixii bal taas bay ahayd. Bal marka waxyaalahaasoo dhami markaa maxay noo tilmaamayaan? Jawaas guud bay noo tilmaamayaan marka loo baahdo maxalkiisii leeyahay. Nahyiga axaadiid kuba yimina waxay tahay waa karaaha ku xambaaran yahay ama calaa khilaafi alawla, iyo haddii bal maalan arrintu ay tahay dee say jaahiliyadii carbeed yeeli jireen ay odhan jireen xanuunkaabuu kaba hortegaya, qadarka wax celinaya ma jirto, xanuun soo socduu celinaya, taasna waxba kama jiraan. Taasoo kalena dee nahyigu wuxuu noqonaya waa wax laysuba diido. Umuuraha kalena dhibta badan iyo xanuunka badan uu leeyaho kolkolna dawadii lagaba maarmi karo ayay tahay, dee waxaan habboonayn Ama karaaha laguma tirinaya ama khilaaf alawliya, laakiin sida kale iyo markaa uu weliba la yidhaha isaga unbaa dee marka noqotay akhiru dawaalkay, isagaa maanta halkan loo baahanyo dawada waxaan isagay tahay, markaa dee shay jaa-isay iskaba noqon. Bal wixii intaas kasii badanna waa eegta, waayo ficilkii rasuulka Ilaahay baa umuurahaasna waatay noo keenayaan. Xadathana Cimraan ibnu Maysarata qaala xadathana bnu Fudaylin qaala xadathana Xusaynu can Caamirin, waa Shacbi, can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhuma qaala anahu qaal: laa ruqyata ila min caynin aw xumatin. Laa ruqyata macnaha ruqyo dee iyadoo aada waxtar badan iyo nafci badan lebel taas baan odhanaynaaba imaka ma jirto oo ilaa min caynin, waayo ruqyo qur-aan baa inoo soo socota. Rasuulka Ilaahay ruqyadii jirhkiisu ku tufi jiray, dad kale kuba tufayay, waana kaas bal in axaadiis ay kuba timi iyadoo istarqu lahaa min annadra oo kale oo dad oo amrayay inay ruqyo dalbaan oo kale xanuunada qaarkood. Ee waxa weeyaan waa ruqyada marka la eego sii nafciga badan, sii mudan, waxtarkiisu muuqda, ilaa min caynin aw xumatin, waa il ruqyada dee waxa weeyaan ruux ilaahay kuba sugantahay lagu tufo, ow xumatin, xumadna oo wixii sunta lahaa sida caqrabkii oo kale iyo waxyaalihii kale sunta lahaa, xuma mimkuna mabashidna wixii suntiisa ahayd iyo waxyaalaha ruqyada lagaba tufo. Fadakartu lisaciid, bal sidaasaa xadiidkan imaka weliba riwaayadka qaarkoodna can Cimraan ibni Xuseyn bedelkii can Bureyda timi, oo xaafid wuxuu leeyahay labadaba markaas bal waa in wuxuu leeyahay Xuseyn riwaayadiisan oo dee marfuuc iyo mowquufba la iskuba khilaafay, ma Cimraan baa mise Bureyda? Wuxuu isagu leeyahay taxqiiqu labadaba Cimraan iyo Bureydaba riwaayadu way kuba sugan tahay. Fadakartu eeg waxaa le imaka ninkii Xuseyn can Caamir can Cimraan xadiidkaasuu wariyey, wuxuu u sheegay dee markaa Xuseyn Saciid ibnu Jubayr oo xadiidkaa uu ka maqlay Caamir. Fadakartu lisaciid ibni Jubayrin faqaala wuxuu yihi: xadathana bnu Cabaasin, ina Cabaas baa noo waramay, oo qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi. Isaga wuxuu ruqyadan iyo buu leeyahy markaa iyadoo la iska daayaaba roon eh, in curidtu calaya, curidat calaya alumamu, aniga waa lay bandhigay, ummadihii baa laysoo bandhigay, waa isagoo hurdaa la tusay ummadihii. Fajacala nabiyu wuxuu ahaaday nebi iyo wanebiyaani yamuruuna inay dhaafayaan oo ay marayaan, macahum uraxdu, waa nebiga koox yari un ay laba socoto. Wanabiyu nebina wuxuu noqday mid idhaafayo imaraya, laysa macahu axadun, iyadoona cidi laba socon. Oo waxaa jirtay nebi aan cidba rumayn, qowmkiisii cidba kaba raacin oo keligii socda, oo taasoo kale Nebi Luudba dee marka la eego qowmkiisii xataa islaantiisuna waa tii la halaagee, hablihiisiuna ama labadiisi hablood iyo ayaaba meeshii ka badbaaday, cid kaloo rumaysayba may jirinba. Haddaba nebi aan cidba laba socon saasay ahayd. Waa ambiyadii baa loo bandhigayay, mid cidi la socotay iyo mid aan cidba laba socon, dadkuna way kala badnaayeen dee iyaga la socday. Xataa rufica lii, ilaa lay kor yeelay sawaadun cadiim. Sawaad waa wixii bidhaanee debad ama meel durugsan kaaga muuqdo oo kale, taas baa sawaad ya shaksigii weeye ama ashkhaas, waa ashkhaas fara badan ayaa ii muuqday. Qultu waxaan: ma haada, sawaadkaasi muxuu yahay? Ummatii haadii, ummatii haadii, ma ummadaydii baa qoladani? Qiila waxaa la yihi: bal haada Muusa wa qowmuhu, waa Nebi Muuse qowmkiisi oo dee dad aada u badan ayaa isaga raacay. Qiila waxaa la yidhi markaas: undur, eeg, ilal ufuq, macnaa waa naaxiyadaa samadiyo jihada eeg. Faidaa sawaadun yamlau lufuqa, wuxuu baaban arkay iyadna ashkhaas badan iyo sawaad ufuqiiba qariyey oo buuxiyey. Uma qiila lii, waxaa laygu yihi: undur haahuna waahuna, bal dhinacyada kalena eeg, dhinacyada kalena day. Fii aafaaqi samaa, waa aafaaqdii jamcu ufuqi way aafaaq nawaaxidaa samada. Faidaa sawaadun qad mala'a lufuq, wuxuu baaban arkay waa ashkhaas iyo dad aada u badan oo jihadii iyo nawaaxidiiba buuxiyey. Qiila markaa waxaa laygu yidhi: haadihi ummatukum, ummadiis ayaa dee isagaa ugu atbaac badnaanaya ambiyada oo dhan be salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa ummadaadii. Wayadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya min haaulaai 70,000 bigayri xisaabin, 70,000 oo kuwan kaba midna jannada xisaab laaban bay ku gelayaan. Uma dakhala, gurigiibuu galay, walam yubayin lahum. Intaa markuu yidhi rasuulka Ilaahi umuu fasirin oo umuu caddayn 70,000 kun ee jannada gelaya sifaadkood iyo tilmaamahood iyo waxa ay yihiinba. Fa afada alqowm, dadkiibaa meeshii ka faallooday, waa laga wada hadlay, waxbaa la isyidhiidhi, waa 70,000 bal marka la eego ciday noqonayaan. Waqaaluu waxaana yidhaaheen: naxnu aladiina aamanaa, kuwaasi waa inagan, aamanaa billaahi watabacnaa rasuulah, Ilaahay baan rumaynay, rasuulka Ilaahayna waan raacnayoo inagu fa naxnu hum, Innagaa iyaga ah kuwaas 70,000 ee jannada xisaab lagu gelaya waa asxaabta. Amase awlaaduna waa caruurteenna, aladiina kuwaasoo wuliduu fi lislaam, islaamnimo ku dhashay. Fa innaa wulidnaa, inagu waxaan ku dhalanay filjaahiliya, halkaasaa naqsanay nagagaba suganta jaahiliyaan dhalanay. Waa dadkan aan Islaam mooye wax kalaba arag ee islaamnimada ku dhashay, kuwaasaabay noqonayaan. Waa qowl kalena. Fabalaga nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinkaasi gaadhay. Fakharaja, wuu soo baxo. Faqaala, wuxuu yihi isagoo fasiraya xadiidka, halkan inooguma sharaxayo, kolley riqaaq buu u dib dhigtay, inta uu wadaana waa xaggan ruqyada uun intaasba weeye dee, laakiin abwaabteedii baa inoo soo socota insha allahu. Markaasaan xataa lafdigan dee imika halkan na markaasaan dib ugu yarlaami doona haddii la idhaaye. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: hum aladiina laa yastarquuna, oo kuwa aan ruqyo dalbayn. Macnaha marka xanuun ku yimaadiyo hebelow kaale igu tufiya ha laygu tufa aan odhanayn, aan ruqyo dalbahayn, kuwaasba weeye. Walaa tayday oo macnaa ruqyadii haddaan ka dhigno taa iyagu jaahiliyadiiyo iyagu wixtoodii, iyaguna ruqyada waa yaqaaneen barhkood waxyaalaha dee aan shirkigoodii ahayne waa kuba dhex jira, taasi iyadu dee waxay noqon boon, laakiin aslan waa kuwa aan ruqyo dalbayn. Bal markaa kolley xadiidkan lafta xadiidka oo walaa yarquunana alfaadihiisa qaar buu kuba yimi insha allahu tacala. Markaan baabtaa ruqyada gaadho, walaa on sheekhu halkan kuba sharxayn, ayaan eegi doonaa. Dagalo casharada inoo dhowna. Walaa yatadayaruuna, aan waxba sharaysanayn, waxba aan saadcadsanayn, baasaysanayn, ama bil ha noqoto, ama xayawaanka qaarkood ha noqoto, ashkhaas ha noqoto, shimbiro iyo haadgees u duulay haba noqoto. Bal markaa waxa ay sharaysanayaan oo ay dee markaas ay arkaan, la kulmaan, ama waqtigaas oo kale ay iyagu shar iyo saancatirsanayaan oo markaa sharaysanayaan aanay jirin. Walaa yaktawuuna, halkan weeye maxalu shaahidkii, waayo ruqyada way inoo dambaysa, aan isgubahayn. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna, oo rabbigooda aan isgubahaynoo waxa weeye walaa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna, tala saaranaya. Markaa man iktawaa aw kawaa gayrahu, dee jawaas guud baa jirta ee fadli man lam yaktawina waaba tan oo dee nahyigaa horena walaa yaktawuuna, dadkii iyagu jannada xisaablii gelayay, dadkaa iyagu gubitaanka ka tegay iyagoo rabbigoo tala saaranaya ayaa kaba mida weeye. Maxalushaahidku waa halkan, laakiin dee jawaas guud axaadiida kale ay nooguma sugan tahay. Wacalaa rabbihim yatawakaluuna. Faqaala Cukaashatu bnu Mixsanin: aminhum ana yaa rasuula Allahi? Anigu ka mid ma ahay rasuulkii Ilaahay buu yidhi? Oo qaala: nacam, haa buu yidhi. Faqaama aakharu, nin kalaa kacayo, faqaala wuxuu yihi: aminhum ana? Aniguna kuwaa ma ka mid ma yahay ana anigoo kuwaa ka mid ma ahay? Oo qaala wuxu uhi: sabaqaka biha Cukaasha. Ee haddana mid kale odhan lahaa minhum lamama joogsadeeda, Cukaasha kaa kaga dheereeye. Bal xadiidka waxaan leenahay sheekhu raximah llahu tacaala inta ruqyada egtewihii waan aragnayba waa taas, diyaaradna way noo soo socotaa, ruqyadna way noo soo socotaa. Amaa xadiidkan iyo dadkaa janna xisaablii galaya, bal taas kolley waxaan xadiidka markaa dib uga soo qaadan doonaa lafdiga laa yastarquuna iyo walaa yarquuna markaan abaabtaa ru'yada gaadhno. Halkan laa yarquuna ay naguma sugnayn, aimada qaarkoodna lafdiga laa yarquuna ay leeyihiin, bal markaasi waxay dee kalaam kaba keenaan in sha allahu tacaala. Ama halkii aliktiwa iyo wixii kale waata aan soo aragnay baabulismidi walkuxli. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا, وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.